نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Baabun, wuxuu baabu yahay man lam yamsax, kii aan masixin, jabhatahu, foodiisa, iyo wa anfahu, sankiisa, xataa salla, ilaa uu ka tukaday. Yacni salaada gudaheeda inta lagu sugan yahay wejigaaga ciidda fulaysa iyo boodhka iyo wixii la mida inaan la yska masixin. Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari wey, ra'aytu, waxaan arkay, Alxumaydiya, waa shiikhiisii Cabdilaahi bn Zubayr Alxumaydi Almaki, yaxtaju, daliishanaya, bihada kan alxadiia, xadiidka ah, anlaa yamsaxa, inaanu masixin, aljabhata, fooda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Dabcan xadiidka axaadiista ku timi salaada gudaheeda min aljafa an yamsaxa arajulu cala jabhatihi fi salaa, axaadiistaasi waa daciif. Qallafsanaanta iyo kagnaanta waxaa ka mida qofku salaada dhexdeeda inuu foodiisa masaxo oo ciidda iyo wixii lamida uu iska biiyo. Xadiidkaasi ma sugna, laakiin Bukhaari waxaa ku yimi, horena aynu u soo marnay xadiidkii Mucayqiib, in kunta faacilan fawaaxida liladii yusawi turaaba xayu yasjud, in kunta faacilan fawaaxida. Qofka meesha uu ku sujuudaya ciidda masaxaya ama iska nadiifinaya ama boodhka iska duwaya, waxaa la yidhi kolleyba haddaad samaynaysa hal mar same, mar labaad ha u celin. Yacni qacanta hal mar meesha aad ku sujuudayso iska masax. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa foodiya sankiiyo la masaxo ee axaadiisteedu iyadu waa daciif. Qaala waxa uhi Bukhaari, xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i can Yaxya bni Abi Kaiir Alyamaami Alطaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala waxa uhi, sa'altu, waan weydiiyey, Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canh, faqaala waxa uu ihi, ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yasjudu, isagoo ku sujuudaya, fi lmaai, biyo, iyo watiini, dhoobo, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, athara tiini, dhoobada raadkeedii, fii jabhatihi, foodiisa aan ku arkay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan inuu u sameeyey inaanu iska masixin dhoobadii iyo ciiddii wejigiisa gaadhay markuu sujuuday. Waxayna culimmadu ka qaateen sunnadu inay sidaa tahay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda mar kastoo aad sujuudda aad ka soo kacdaba inaad masaxdo inay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan tahay. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamaya, horena waa u soo marnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii inuu ka baxay iyadoo dhoobadii iyo ciiddii ay ka saaran tahay sankiisa iyo foodiisa. Sunnuhu waa sidaas, laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen haddii la masaxo ma karaahiya oo makruuh bay noqonaysaa mise noqon mayso? Yacni waa la isla qaatay oo waa laysku waafaqay sunnuhu inuu sidaa yahay, mashruucuna inuu sidaa yahay, afdalkuna inuu sidaa yahay, inaan la masixin, waa la isla qaatay. Laakiin masaxaadda ma ku tilmaamaynaa karaahiyo? Waayo karaahiyadu waa xukum sharciya wey, mise lagu tilmaami maayo? Masaladaasi waa khilaaf wey, laakiin waxaa laysla qaatay in ficilka noocaasa laga haboon yahay. Yani aqalu laxwaal waa khilaafu lwlaa, sidii laga habboonaa ama laga fiicnaa weeye. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen markuu salaada ka baxa lafteeda ma masaxaya mise masixi maayo? Qaar waxay yidhahdeen waxay la mid tahay Markuu qofku weysaysto, waatay Shaaficiyada iyo culimmada qaar ay yidhaahdaan wa fii sabbin wa tarku isticaanatin wa sabbin wa nafdin. Sunnayaasha weysada waxaa ka mida inaad iska daysa cid inay kuu kaalmayso. Sunnayaasheeda waxaa ka mida nafdin, biyihii inaad iska saydhiso, inaad iska dayso. Oo waxay leeyihiin qofku wuxuu la dagaalamaya athar alcibaada, cibaadada raadkii ka dhashay inaad markiiba masaxdaa ma habboona, ma habboona. Laakiin taa halkaa lafteeda waa ku soo daciifinay oo ataynu axaadiistii soo marayna Almughiirat bni Shucba inuu nabiga u kaalmaynaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Maymuna fii gusli nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabigu jacala yanfudu lmaaa biyadih, waataynu kusoo tilmaamaynay. Waxyaabahaasoo dhani wax dhibi ay ku sugan tahay maaha, cibaadada gudaheeda ayaa laga haboon yahay. Laakiin salaadii haddii laga baxo inaad dhoobadii iyo ciiddii iyo wixii kugu duula layska masaxo, wax ba'sii kuma sugna. Baabu tasliim wuxuu baabu yahay salaamu naqsiga baabkiisii weeye. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan bni Cawf الzuhri alqurashi qala xadaana Zuhriy Muxamed bnu Shihaab can Hind bint Alxaarith Alfirasiya Alqurashiya ana Uma Salma radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, ida sallama, hadduu salaamu naqsado, qaama nisaau, dumarku waa istaagayeen, xiina yaqdii, xilliga uu dhammaynayo, tasliimahu, salaamu naqsigiisa. Wamakaa, waa nagaanay, yasiiran, waxyar, qabla an yaquuma, inta aanu istaagin. Waxa weeye meeshii dadka uu ku tujiyey aanu iska taagin. Qaala Ibnu Shihaab waxa uhi: fa ura, waxaan u malaynayaa, wallaahu aclam, Ilaahay baana iga cilmi badan, ana mugtahu, fadhigiis uu xoogaaga sii fadhiisanayay, waa likay yanfuda annisaa, waa si dumarku u fulaan, qabla an yudrikahunna, inta aanu haleelin horteed, man insarafa, ciddii gadoontay oo min alqowmi, ragga ka mida. Alqowm hadda raggaa looga jeedaa, asal ahaanna waa sidaas raggaa loo isticmaalaa. Wamaa adri wamaa ikhaalu adri, aqawmun aalu xisnin am nisaau. Aqawmun rijaal baa looga jeeda. Xadiidku masaladu inoo tilmaamaya ama Imaam Albukhaari u baabaysanaya waxa ay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xiina yaqdii tasliimahu, xilliga uu dhammaynayo salaamu naqsigiisa. Yaqdi waxaa laga fahmaya salaantu inay tahay mid wax ka badan, waayo yaqdi waxaa loo isticmaalaa wixii shay shay u dhammaanaya. Salaadu arkaan bay ka kooban tahay. Qadaa salaatah, yacni rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii iyo juluuskii buu dhammeeyey. Faida qadaytum asalaa, faida qadaytum manaasikakum, shayga noocaasa waxaa la yidhaahdaa isteeb isteebka u dhammaanaya. Taa macnaheeduna waxa uu yahay un salaadu inay laba salaamu naqsi leedahay, laba in lagula imanayo. Waana masale khilaafiya, axaadiistuna ay ku kala duwan tahay. Ma laba salaamood baa waajiba mise mid baa waajiba? In badanoo culimmada ka midi waxay leeyihiin mid unbaa waajiba, mid unbaa waajiba oo rukniya, ta labaadna waa sunne, ta labaadna waa sunne. Axaadiista ku timi laba salaamu naqsina waa axaadiid gaadhaysa mutawaatir gaadhaysa. Culimmada qaar waxay gaadhsiiyeen 29 xadiid oo dhammaantood lagu tilmaamay midig iyo bidix labadaba nabigu inuu u salaamu naqsada calayhi salaatu wasalaam. Idan axaadiiu tasliimatayn iyada ayaa badan, iyada ayaana saxiixsan, iyada ayaana axwata, waana siduu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam ee xaalkiisu u badnaa. Axaadiista qaar baa ku timi hal salaamu naqsi, sida xadiiu Anas bni Malik hal salaamu naqsi tilmaamaya. Bacdu saxaabana waa laga sheegay. Marka axaadiistaas Culimada qaarna waa daciifiyeen, qaarna waa soo dhoweeyeen. Albani oo kale duruqdeeda marka laysu geeyo waa sugan tahay buu tilmaamay, laakiin wuxuu ku qaaday axyaanan, xilliyada qaar inay tahay. Marka asalku waa laba salaamu naqsi in lala yimaado. Hal mid haddii lala yimaaday dhacdo, culimo badani waxay ku soo naqliyeen ijmaac qofka salaadiisu inay ansaxayso. Ibn lmundir baa ka mida, Ibnu Rajab baa ka mida, Daawuudi baa ka mida, Alqaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo keyrkood ba ijmac bay ku soo naqlinayaan ana man sallama tasliimatan waaxida ajza'athu salaatuh. Qofku hal salaamu naqsi hadduu la yimaado salaadiisu waa gudaysaa, laakiin sidii akmalka ahayd ama afdalka ahayd baa dhaafay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaamu naqsiga. Salaamu naqsiguna waa midigta in la yidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa sida ugu badan wey. Bidixdana assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa bannaan in lagu gaabsado assalaamu calaykum, axaadiista qaar bay ku timi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaa kaloo sugan xadiiu Waa'il ibni Xujur, walow Nawowiya culimmada qaar ay daciifinayaan, laakiin culimo kale ay soo dhoweeyeen, wa barakaatuhu ta hore in lagu ziyaadiyo, ta dambe maaha, ta hore wa barakaatuhu in lagu ziyaadiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ta dambana assalaamu calaykum waraxmat ullah. Baabun wuxuu baab u yahay yusallimu, waa salaamu naqsanaya, xiina yusallimu limaam, xilliga imaamku uu salaamu naqsanayo, yacni imaamka xilliga uu la yimi salaamu naqsiga dabadeed buu la imanaya. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma yastaxibu, wuxuu jeclaysanayay, ida sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamu naqsado, an yusalima inuu tasliimsado, an yusalima inuu tasliimsado man khalfahu, ciddii ka dambaysay, yani dadkii ka dambeeyeyna inay yidhaahdaan assalaamu calaykum. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Xibaan ibnu Muusa. Qaala waxa uri Xibaan ibnu Muusa Almarwazi, xaada waa la hoos dhigaya, Xabaan ayaa jira, Xayaan, Xibbaan, ninkani waa Xibbaan wey, bikasri ilxaa. Qaala waxa uri ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Macmar wa ibni Rashid Asancaani can Zuhri Moxamed bni Shihaab can Maxmuud bn Rabiic Alansaari Alkhazraji can Citbaan ibni Malik qaala wuxuu ihi sallaynaa, waa la tukanay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, fasallamna, waanu salaamu naqsannay, xiina sallama, xilligii uu salaamu naqsaday ee salaada uu ka baxay. Xadiidkii Citbaan horeynu u soo marnay, kuntu usallii liqowmi bibani Salim, markuu nabiga ka codsanayay gurigiisa inta uu yimaado meeluu ku tukado, nabigu inuu u barakeeyo oo ugu tukado. Xadiidka waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labadii sunna ahaa saxaabigii uu tujiyey Citbaan iyo dadkii la joogay, waxa uu ihi fasallam, nabigu waa salaamu naqsaday, annaguna waanu la salaamu naqsanay. Marka imaamku markuu tasliimada la yimaado, ma'muumkuna waa inuu la yimaadaa. Baabun wuxuu baab u yahay man lam yarudda, man lam yara, kii aan arkin ama aan ictiqaadin, radda asalaami, salaanta in laga celiyo, cala alimaami, imaamka, waktafaa, ku kaaftoomay, bitasliimi salaa, salaada salaamu naqsigeeda ku kaaftoomay. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamaya Imaam Albukhaari, bacdu ahlilcilmi baa laga sheegay imaamku markuu ku tujinayo ee uu yidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wuxuu salaamaya jamaca la tukanayuu salaamaya, waa in salaantii laga qaadaa, salaantii waa in laga qaadaa. Culimmada qaar baa yidhi intaadan salaanta ka qaadin miyaad salaada ka baxaysaa, kadib baad u jawaabaysaa, mise waxaad ku bilaabaysaa imaamkii inaad u jawaabto kadibna aad ka baxdo salaaddii ka baxdo? Labadaba waa la yidhi. Laakiin Imaam Albukhaari waxa uu leeyahay in lagu kaaftoomo salaamu naqsiga salaada lagaga baxayo, in lagu kaaftoomo, waayo kaa laftiisa markaad salaada aad kaga baxayso Ama salaamu naqsigaagii aad la imanaysa imaam aadan u jawaabayn, iyada lafteeda waxay tahay dadka kula jooga in loo ducaynayo oo aad salaamayso. Saxiix Muslimka waxaa ku yimi nabigu inuu yidhi calayhi salaau wasalaam: yusallimu man calaa yamiini wa man calaa shimaali. Qofku markuu salaada ka baxayo wuxuu salaamayaa man calaa yamiini wa calaa shimaali. Markaad leedahay asalaamu calaykum ee midigaad u jeesanayso, dadkaa midigta kaa xiga, kuwa joogaya, kuwa maqanba, insiyo jinniba iyo malaa'igba waad salaamaysa. Bidix markaad u jeesatana waa wixii bidix kaa xigaad salaamaysa. Yafsilu baynahunna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin ayaa xadiiu Cali tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukanayo, sunnaha tukanayo, labalaba ayuu u tukanayay, wuxuuna u dhaxaysiinaya salaamu naqsi uu salaamayo malaa'igta la soo dhoweeyey uu salaamayo iyo addoommada wanaagsan. Marka salaanta aad la imanaysa lafteeda ama tasliimada aad la imanayso ayaa iyada lafteedu waxay tahay salaan aad salaamayso imaamkii iyo dadkii dhinacyada kaa joogay. Marka uma baahnid laba inaad la timaado, mid imaamka loogu jawaabayo iyo mid waxa weeye salaadii aad kaga baxayso. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdaan, waa naanays weeye, waa Cabdilaahi bni Cuthmaan bni Jabalat Alcataki Almarwazi. Qaala ahbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana Macmar ibni Rashid can الzuhriy qaala ahbaranii Maxmuud bn Rabiic wa zacama, wuxuu sheegtay annahu isagu caqala, inuu fahmay. Zacama waxa sheegashada beentana waa loo isticmaalaa, hadalka dhabtaana labadaba waa loo isticmaalaa. Annahu caqala yani inuu ku beeninaya maaha ee inuu sheegay unbaa lagu tilmaamaya, oo bimacnaa dakara. Wuxuu sheegay annahu caqala, inuu ka caqliyaystay rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam oo wax ka fahmay. Wa caqala, wuxuu ka fahmay majatan, tufid, majaha uu ku tufay min dalwin, wadaan oo kaana ahaaday fii daarihim, gurigooda ku sugnaa. Yani xadiidkani waa xadiidkii hore un muqadimadiisii weeye, kii haddaynu soo marayn. Sanadkuna waa sanadkii marka laga bilaabo laga taga shiikha Bukhaari, Cabdulaahi bn Mubaarak. Qaala waxa ui: samictu, waxaan maqlay Citbaana bna Malik Alansaari uma axada bani Salim, qoyskaana ka sii ahaa. Qaala waxa ui: kuntu waxaan ahaa usallii liqowmi, qoladayda mid tujiya ayaan ahaa, Bani Salim. Faataytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u imi. Faqultu, waxaan idhi: inii anigu ankartu, waan diiday, basarii, araggayga waan qoonsaday. Wa ina asuyuula, waadiyada ama togoga, taxuulu, waa kala teedaysaa, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna masjidi qowmi, qowmkayga masjidkooda ayayna kala teedaysaa dhexdooda. Fawadidtu, waxaan jeclaystay, annaka adigu ji'ta, inaad timaado, fasallayta, aad ku tukata, fii beytii, gurigayga, makaanan, boos, xataa attakhidahu, ilaa aan ka yeesho booskaas, masjidan, meel aan ku tukado. Faqaala wuxuu uhi nabigu: afcalu, waan samaynaya, in shaa allahu, haddii alla uu doono. Faqadaa calaya, waa igu soo kallahay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam wa Abu Bakrin, xaal uu Abu Bakr yahay, macahu, isaga maciisa, bacdama shtada nahaar, inta maalintu ama qoraxdu kululaatay dabadeed. Fastaadana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu idan buu i weydiistay, yacni guriga inuu soo galo. Faadintu lahu, waan u idmay. Falam yajlis, ma fadhiisan, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi: ayna tuxibu, halkeebaad jeceshahay, an usalliya, inaan ku tukado, min beytika, gurigaaga xaggiis? Fa ashaara, waa tilmaamay nabigu, ilayhi, Citbaan xaggiisa wuxuu u tilmaamay, min almakaani, boos, alladii kaasoo axabba, uu jeclaaday, an yusalliya fiihi, inuu ku tukado. Yacni Citbaan nabiga wuxuu u tilmaamay meeshii uu doonayay inuu ku tukado. Fa ashaara, ay Citbaan, ilayhi, ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu u tilmaamay, almakaan aladii axaba an yusalliya fiih, meeshii uu jeclaystay nabigu inuu ku tukado. Faqaama, waa istaagay. Fasafafnaa, waanu safanay, khalfahu, gadaashiisa. Uma sallama, waa tasliimsaday. Wasallamnaa, waanu salaamu naqsanay, xiina sallama, xilligii uu salaamu naqsaday Ayaanu anaguna la salaamo naqsanay. Lamana sheegin wax kale, lama sheegin. Waxaa la sheegay oo keliya nabigu markuu salaadii assalaamu calaykum yii, iyaguna inay ka daba yidhaahdeen laba tasliimood, midna ay nabiga ugu jawaabayaan, midna ay salaada kaga baxayaan ama rukniga ay kula imanayaan. Xadiidkan laguma tilmaamin. Waxay sheegeen tasliim keliya ayay sheegeen. Oo halka Imaam Albukhaari uu leeyahay in lagu kaaftoomo tasliimadaadii inaad ku kaaftoonto ee laba inaan lala iman. Baabu dikri bacda asalaa, wuxuu baabu yahay xus bacda asalaati, salaada dabadeed Ilaahay la xusayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Nasr wa Isxaaq bnu Ibrahim bni Nasr qala xadaana Cabdurazaaq bni Hamaam asancaani qala ahbarana bnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj Almaki, qala waxa uri ahbaranii Camru wa Camr bnu Dinaar Almaki ana aba Macbad mawla bni Cabaas, magaciisana Naafid baa la yidhaahdaa, sida inoo iman doonta. Ahbarahu, wuxuu u sheegay ana bna Cabaas radia allahu tacaala canhuma ahbarahu ana rafca sawt, codka kor in loo qaado, bidikri, xus alla la xusayo, xiina yansarifu nnaasu, xilliga dadku ay ka gadoomayaan, min almaktuubi, salaadii faralka ahayd, kaana waa ahaa codkaa kor loo qaadaya cala cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga ayuu ahaa oo sidaa la samaynayay. Wa qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas waxa uu yidhi: kuntu waan ahaa aclamu mid ogaada ida insarafuu, markay gadoomaan, bidaalika, codkaa kor loo qaadayaan ku ogaanayay, idaa samictuhu, markaan codkaa maqlo. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya, ka labaadna aynu ku darna waa la mid. Qaala waxa uhi: xadaana Caliy bnu Cabdillaah waa ibni Jacfar Almadini qaala xadaana Sufyaan, waa kuma ibn lmadini? Ya waa ibnu Cuyayna. Qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna qaala xadaana Camr waa ibni Dinaar qaala ahbaranii Abu Macbad mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal. Ya Macbad, Macbad, Camr, ma Camr baa udhexeeya, waayo de ismabay soo gaadhin. Qaala xadaana Camr waa ibni Dinaar qaala ahbaranii Abu Macbad mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal, waxa uhi: kuntu waxaan ahaa acrifu mid garta inqida'a salaati nabiyi sal allahu alayh wasalam, salaada nabiga dhammaadkeeda waxaan ku garanaya bitakbiir, Allahu akbar in la yidhaahdo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo jamacuba inay sidaa yidhaahdaan. Baabkan iyo axaadiista soo socotaba waxaa lagaga hadlaya marka salaada laga baxo Ilaahay la xuso. Faida qadaytum asalaa fadkuru llah qiyaama waqucuuda. Salaada haddii laga baxo Ilaahay hala xuso, Ilaahay hala xuso. Adkaartuna waa inoo iman doontaa, laakiin halkan Imaam Albukhaari wuxuu ku bilaabay salaadii faralka ahayd marka laga baxo xuska Ilaahay la xusayo in kor loo qaado, codka lala jahro, imaamka iyo maamuumiinta labaduba, imaamka iyo maamuumiinta labaduba. Masalada noocaasana jamaahiiru ahli lcilm waa sida loo badan yahay. Waxay yidhaahdeen sunnuhu waa in hoos loo dhigo wey, sunnuhu waa in xuska alle la xusayo hoos loo dhigo, sidaasa asala. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Waana sidaa asalku yahay, haddaad tasbiixsanayso ama Ilaahay aad xusayso inaadan codka la jahrin, asalku waa sidaas. Marka jumhuurtu saasay qaateen. Xadiidka see lagu tawjiihinaya, maxaa lagu macnaynaya? Imaamu Shaafici wuxuu ku macnayo xadiidka ku qaaday annahu kaana yusmicuhum liltacliim uma taraka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adkaarta iyo xuska Ilaahay la xusayo si uu u baro saxaabada Oo ay ula qabsadaan buu codka kor ugu qaaday, iyaguna way ku dayanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xilliyadii dambe waa la joojiyey buu leeyahy, waa la joojiyey. Oo halkaanu leenahay in badanoo culimada ka midi saasay ku tageen, waayo dawaahirta nusuusta marka la eego masaladan ayaa waxay u badan tahay xuska noocaas oo kale in hoos loo dhigo. Bal culimmada qaar baa gaadhay inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay. Xadiidkana waa arkaynaa, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, macnihiisuna waa cadiya. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa in la qaataa. Daahiriyadoo kale rag ka midii waxay yidhaahdeen xadiidka sidiisaa loo qaadanaya, codkana kor baa loo qaadaya, imaamkuna kor buu u qaadaya, ma'muumiintuna kor bay u qaadayaan, laakiin laysla qaadi maayo. Astaqfir Allah, astaqfir Allah buu qof waliba odhanaya. Codku markuu isla baxo ayaa dee laga maqlaya, sidaa Ibnu Cabaas uu sheegayo, isagoo aan masjidkaba soo gelin, masjidka dibadiisu ka maqlayay salaaddii in laga baxay. Sidaasay ku imanaysa. Masaladuna waa khilaafi wey. Bal bacd alculamaa waxay tilmaameen markay ka hadlayaan culimadu masalada ay ku qanci waayaan inay adilada awilaan, kolley ma magacaabin, laakiin haddaynu tilmaamayna Imaam Shaafici iyo rag lamidu ku tusaalaynay, xadiidka markay qaadan waayaan wax kalaba ha qaataan, laakiin xadiidka inay ku awilaan ama ku macneeyaan macnayaal fogfog. Tusaalayaashu ku tusaaleeyeyna tanaa hadda ka mida, oo marka la leeyahay nebigu wuxuu kor ugu qaadaya min baabi tacliim. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabo badan oo kalea la jideeyey nebigu kor uma qaadin. Yani xitaa tasbiixdii salaada gudaheeda nebigu dee lama jahray, laakiin saxaabadiibuu baray. Yani tacliintu qaabab kaley leedahay. Marka salaada laga baxo kale maalin buu u sheegayaa, markaad salaada ka baxdaan sidaa halala yimaado, sidaa halala yimaado. Calaa ayati xaal, masaladu waa khilaafi. Xilliyada qaarna in lagu camal falo oo qofku cala alaqal dadka dhinacyada ka xiga ay maqlayaan adkaarta uu leeyahay waa mid fiican wey. Masaajidada qaar markaad ku tukata Sacuudiga waad maqlaysaa sunnadan inay dabaqayaan, masjidkuba waa isla guuxaya. Markuu yidhahda imaamku assalaamu calaykum, masjidkuba waa isla guuxaya, layslana qaadi maayo, qof waliba keligiibuu la imanaya. Margii dhawadaan Maleesiya tagayna, markaan kelmad masjidka ka jeediyo ayay yidhaahdaan natuji, caadayna leeyihiinoo adkaarta kor baa loo qaadaa, kor baa loo qaadaa. Raggii dee odayaasha ahaa ee digtoorada ahaa ee lixdanaadka ahaa ee Maleesiyaanka ahaa ee Madiine ka baxay toddobaatanaadkii baa waxa weeye u laqimaya astaqfir Allah, astaqfir Allah. Walasla imaamkii baa ku celcelinaya, iyaguna waa ku celcelinayaan. Aad baan isaga ilaaliyo, dabeedna waa igu khasbaan. Dee markaan ka baxaan isdhahdaa ka hadhi jamaca ya astaqfir Allah baan idhaahdaa, waayo dee maalin baan la joogaya in maalintaa la isweydiiyo le ninkani muxuu ahaa. Waxaa laga yaabaa wacdigaygiiba xitaa inay daadiyaan oo tuuraan. Marka waan iskala qaaday. Xuskaa kor loo qaadaya ayay ka mid tahay, laakiin wada qaadiddu min baabi alxaaja bay ahayd, si aan fasaad weyn uga dhalan. Abka ab bay soo wadeen, cidina da umay caddayn, cidina umay caddayn. Marka in xilliyada qaar dikriga ama xuska kor loo qaado wax baasiye kuma sugna. Shiikhu waxa ui qaala xadaana Caliy bnu Cabdillaah bn lmadini, waanu marna xadiidkaas. Qaala waxa ui xadaana Muxamed bnu Abi Bakr almuqadami qaala xadaana Muctamir ibni Sulaymaan ibni Tarkhan ataymi can Cubayd illaah ibni Cumar alcumari can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalix asamaan azayaat Dhakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala wuxuu uhi jaa waa u yimaadeen alfuqaraau, nimankii fuqarada ahaa. Riwaayaadka qaar saxiixaynka ka baxsan waxay tilmaamayaan Abudarda iyo Abu Dar, raggaas inay ka mid ahaayeen. Ila nabiyi sal allahu alayh wasalam bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen dahaba waa la tageen ahlu duhuuri, kuwii xoolaha badan u saaxiibka ahaa, min alamwaali xoolaha xaggeeda. Adduhuur waa wixii badnaa wey, yacni nimankii hantiilayaasha ahaa Bidarajaati, darajooyinkiibay la tageen, alculaa sarreeyey, iyo wanaciimi, nicmooyin, naciimkii almuqiimi lagu nagaanayey ee lagu sugnaanayay, waa jannadii. Waayo yusalluuna, waa tukanayaan, kamaa nusalli, sidaanu u tukanno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soonno. Walahum waxaa u sugnaaday fadlun dheeraad oo min amwaalin xoola ah, yaxujuuna biha, xoolaha waa ku xajiyaan, wayactamiruuna, waa ka cimraystaan, wayujaahiduuna, waa jihaadaan, wayatasaddaquuna, waa sadaqadaystaan. Yani waxaa jira xoolo, cibaadooyin xoola u baahan oo maaliya, kuwaasay nala dheeryihiin, annaguna xoola ma hays. Idiin sheegaa biamrin, shay, in akhadtum bihi, haddii aad qaadataan oo aad dhaqan gelisaan, adragtum, aad ku haleelaysaan, man sabaqakum, ciddii idinka dheeraysay ee idinka tagtay, walam yudrikkum, aanu idinsoo haleelayn, axadun axad, bacdakum, idinka dambeeya, ka idinka dambeeyaana xagga cibaadada aanu idinku soo gaadhin. Wa kuntum khayra man, oo aad ahaanaysaan ka ugu wanaagsan, man axad, antum idinku aad tihiin, bayna dahraanay, ay baynahum dhexdiis, yacni dadka aad ku dhex sugan tihiinna kuwa ugu wanaagsan aad noqonaysaan. Ilaa man camila, mid sameeya mooyaane, milahu, kaad samayseen mid la mida. Tusabbixuuna, Ilaahay baad u tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna, waad mahadinaysaan, wa tukabiruuna, waad u takbiiranaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33. Fakhtalafna, waanu iskhilaafnay, waxaa odhanaya Sumay, baynanaa, dhexdayada, yacni dadkii aanu wada joognay, ehelkii asxaabtii ayaa isku khilaafay. Faqaala bacdunaa, barhkaya waxay yidhaahdeen, nusabixu, waanu tasbiixsanaynaa, 33, wanaxmadu, Ilaahay baanu mahadinaynaa, 33, 33, wanukabiru, waanu takbiiranaynaa, 34. Qola saasay u fahmeen. Farajactu ilayhi, Abi Saalix baan u noqday oo xadiidka soo warinaya. Faqaala waxa uu taquulu, waxaad odhanaysaa, yacni biisnaadihi, subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaanaya, minhunna, iyaga xaggooda, kullihinna, dhammaantood, 33, dhammaantood ilaa ay isku noqonayaan 33. Ama in mid mid loogu celiyo biictibaari alafraad iyo biictibaari almajmuuc, isugeyntooda saddexdaba haddii loo celiyo waxay noqonaysaa 99, 99. Yacni mid mid haddii loogu celiyo oo subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, 99 baa ka soo baxaya. Waxaa kaloo ixtimaalaysaa minhunna kullihin, marka saddexdaaba laysu geeyo waxaa lagaa doonayaa 33 keliya. Marka saddex loo qaybiyo 33 waa imise? Waa min 11, min 11. 33 saddex loo qaybiyo waa min 11 wey. Labadaba waa lagu macneeyey, labadaba waa lagu macneeyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masale aad u muhima, adkaarta salaada dabadeed lala imanayo fadligeeda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, iyo guud ahaanba Ilaahay in la xuso, xuskiisa la badiyo fadliga ku sugan. Waa cibaado aad u weyn, laakiin waxaa lagu dhaafayaa cibaadooyin badan ayaa qofka lagula tartamaya. Xajkii iyo cumradii iyo sadaqadii iyo jihaadkii waa cibaadooyin aad u waaweyn. Dadkii aan hantida haysan ee aan awoodayn cibaadooyinka waaweyn ee xoolaha u baahan inay la yimaadaan, waxaa la yidhi waxaad miciin bidaan xuska Alle subxaanahu wa tacaala, xuska Alla badiya. Kii idin dhaafayna kaasaad ku gaadhaysaan, kii idinka dambeeyeyna kaasaanu idinku soo gaadhayn. Riwaayaadka Muslim waxay tilmaamayaan markuu nabigu intaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, baa nimankii hantiilayaasha ahaa maqleen nimankii fuqarada ahaa in loo sheegay wax lagu soo gaadhayo, oo dee xoolahoodii wixii ay kula imanayeen lagula tartamayo. Iyaguna intiibay la yimaadeen, tasbiixdii bay badiyeen. Waa raggii dee xilligaa ganacsanayay, hantiilayaasha ahaa.
Dabeedna fuqaradii baa nabiga usoo noqday calayhi salaatu wasalaam mar labaad. Waxay idhahdeen nimankii walaalahay ahaa ee akhniyada ahaa intii aad noo sheegtay aad nagu gaar yeeshayna way nala sameeyeen. Nabigu wuxuu uhi dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, waa galladu Alla bixiye. Wax kale haddii loo sheegana waa ka daba samayn lahaayeen. Waa galladu Alla subxaana wa tacaala bixiyo. Laakiin axaadiid kale waxay tilmaamaysaa si kasta hadduu u dadaalo hantiiluhu, marka aakhiro la isugu yimaado ninka faqiirka ah cibaadooyinkiisa iyo waajibaadkiisa gaarkanba wax laga weydiinaya. Ninkii wanaagsanaa inta la weydiinaya adduunyadiisa shilin waliba halkuu ka soo galay iyo shilin waliba halkuu ku baxay, waa kii badbaadaya baynu ka hadlaynaayo wanaagsanaa. Inta taa la kala xisaabinayo ayaa faqiirku intaasoo sano ka hor jannada sii gelaya, iyadoo aan lagu ciqaabayn. Xisaabta ku socotoo keliya ayay ku kala dambaynayaan. Maaha xoolaha in laga fogaado dee, laakiin waa in xoolaha waxa weeye xuquuqdeeda laga bixiyo, ya xuquuqdeeda waajibka ah iyo ka sunnaha labadaba in waxa weeye laga bixiyo. Waxaynu tilmaannay laba qaab in loo tasbiixsanayo. Midi waa in 99 saddexdan lagula yimaado oo mid walba 33 laga dhigo, waa 99. Waa qaab. Qaababka waxaa ka mida in lagu buuxiyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir, oo 100 ay noqonayso. Qaababka waxaa ka mida ta saddexaad xadiiu Kacb bni Cujra ee Muslim ku yimi, alaaun laa yakhiibu mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna, kuwa mucaqibaadoo salaada ka dambeeya ka ku hadlaa ma hoogayo, ka ku hadlaa ma hoogayo. Waa in la yidhaahdo subxaana Allah 33, alxamdu lilaahna 33, allaahu akbarna 34, 34. Waxay isku noqonaysaa 100 bay isku noqonaysaa. Waxaa ka mida xadiiu Zayd bni Thaabit oo waxa weeye subxaana Allah 25na, walxamdu lilah oo 25na, wallaahu akbar oo 25na, walaa ilaaha ila allah oo 25na. Waa imisa? Iyaduna waa 100 weeye. Taana xadiidkeedu waa sugan yihi. Waxaa la midoo saxiixaynka ku yimi casharan casharan casharan, yani tusabixuuna wa taxmaduuna wa tukabiruuna cashara, mid walba mid walba tusabixuuna cashara wa taxmaduuna cashara wa tukabiruuna cashara. Iyaduna waa qaab kale Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan. Subxaan Allah oo 10a, alxamdu lilah oo 10a, allaahu akbar oo 10a. Walibana xaaladaasi waxay anfacaysaa kii degdegsanaa, 10-ka qacmoodun hal mar laab, horena u sii kac, ya haddii aad xoogaa sii joogaysana 100-ka gaadhsii. Ee qaababkaasoo dhan marba inaad mid la timaado oo la kala duwo ayaa waxa weeye wanaagsan. Keebaa ugu fadli badan? Waa masale khilaafiya. Qole waxay yidhaahdeen waxaa ugu fadli badan ta jamcinaysa waxyaabo badan lagu kulmiyey, subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar walaa ilaaha ila allah, afartaba lagu kulmiyey ee ugu tirada badan, yani afarta xusna la sheegay tirahaana ugu badan, tirahaana ugu badan. Taasina waa ta Zayd bnu Thaabit xadiidkiisa ku timi iyo ta xadiiu Abi Hurayra in laga dhigo 33, 99, laa ilaaha ila allahna lagu buuxiyo, laa ilaaha ila allah lagu buuxiyo, ama afartaba min 25 in laga dhigo. Laakiin in la kala duwaa fiican oo aan mid la joogtayn, waayo taa waxaa laga faa'iidaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaababkeeda kala duwan in loo xifdiyo oo la ilaaliyo. Wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat litaxfad sunnata fi nawcayni, litaxfad asunata fi lwajhayni wataxfad asharca bidi nawcayni. Yacni sharcigana waad ilaalinaysaa oo waad xifdinaysaa oo cilmigii baad haynaysaa, qaababkii nabigu ula yimin calayhi salaatu wasalaam waad ula imanaysaa waad ku dayanaysaa. Qaababkanuu Ilaahay u xusay intaad nooshahay mid keliya haddaad kaga dayato iyo inaad shan lix aad kaga dayataa waa laba kala duwan weeye.
Adoo uga jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayanayso. Waxaa kaloo ku sugan inaad xadiidkii nabiga sugayso oo aad xifdinayso, sida Wakiici ay yidhaahdeen Ibnu Shihaab iyo kuna nastaciinu cala xifdi alxadiid bilcamali bihi. Xadiidka waxaanu u kaashanaynaa in lagu camal falo. Markaad maanta qaababka kala duwan aad maqasho oo hadhow aad taadii aad iska wadato, weligaaba aad waday, inta kale mayaad xasuusnaanaysa? Waa maya, waad ilaaweysaa. Laakiin haddaad isku daydo markaad maalmo joogtaba haddana mid kale inaad dhaqan geliso, shantaa xadiis ama lixdaa xadiis weligaaba ilaawi maysid, weligaaba ilaawi maysid. Ayib. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala waxa ui xadaana Sufyaan. Firyaabi shiikhiisu waa Sufyaankii, waa Sufyaan bnu Saciid Athawri, can Cabdilmalik bni Cumayr can Waraad katib Mugiirati bni Shucba, saxaabiga Mugiirat bnu Shucba karaanigiisi. Qaala wuxuu ihi: amla calaya, waa ii yeedhi Almugiirat bnu Shucba, fii kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye loo qorayo, waa markuu khaliifat almuslimiin ahaa. Ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin farala: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma ahaanin, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu yahay keligii, munfaridan baa lagu awilaya, laa shariika lah, iyadoo aan cibaadadiisa cid kale lala wadaajinayn. Lahu, ilaahay bay u sugnaatay, almulku, boqortooyada iyo hantida dhammaanteed. Walahu, alla ayay u sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Wa huwa isaguna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa mid awooda. Allaahumma, ilaahayow, laa maanica, wax diidaya ma ahanin, limaa acطayta, wixii aad bixisay, yacni wixii ilaahay uu qof siinayo cidina u diidi mayso. Walaa muctiya, cidina siin mayso cid, limaa manacta, waxa aad diiday. Walaa yanfacu, waxba tari maayo, daljaddi, kii hodantinimada u saaxiibka ahaa, minka xaggaaga, aljaddu ay jadduhu ghinaahu, hodantinimadiisu xaggaaga waxba ka tari mayso. Oo waxa weeye qof walba dee camalkiisa lagu qiimaynaya. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yii can Cabdilmalik bni Cumayr isagoo ka warinaya bi hada xadiidkan, wa can Ilxakam ibni Cutayba isagoo ka warinaya can Ilqaasim ibni Mukhaymira can Waraad bi hada, isla xadiidkan. Wa qaala Alxasanu, Xasan bnu Abilxasan Albasri, waxa uu ihi: aljaddu waa ghina, waa kaaftoon. Markuu macnaynayay wa annahu tacaala jaddu rabbina, ay ghinaa rabbina ayaa sarreeyey, sidaasuu ku macnayay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya adkaarta laynoo jiidayo salaada dabadeed waxaa ka mida dikrigan in lala yimaado: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljad minka aljad. Waa xus madax bannaan wey in sidiisa loola yimaado. Waxaa kaloo xadiiu Cabdilaahi bni Zubayr oo Muslim ku yimi inoo tilmaamaya xuskan xus ku dhow laakiin ka duwan, isagana gaar baa loola imanaya. Cabdulaahi bnu Zubayr waxa ui: yuhallilu bihina dubura kuli salaa. Nabigu wuxuu ku tahliilsanay, waayo alfaaddu waa laa ilaha illa allah baa ku badan salaada gadaasheeda. Saddex jeer baa la odhanaya laa ilaaha ila allah. Yaa inoo akhriyaya? Ma la haya? Walahu hanaa lxasan dikrigaas ya maktuuba huna. Ayib, waa qish baa meeshan yaalla waaye. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah wla nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu hanaa lxasan. Waa tahliisha labaad wey. Laa ilaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Yuhallilu bihina, waa ku tahliilsanayay salaada gadaasheeda. Marka ka halkan ku yaalloo kale iyo kuwa la midkaasaan filayo inta badan waa la isdhexgeliyaa, labadaasaa la mideeyaa.
Tii hore allahuma laa maanic ee xadiidka laynoogu sheegay iyo tan dambe aynu sheegayno. Laakiin akmalka iyo afdalku waa dikri walba siduu nabigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam, gaar in loola yimaado, gaar in loola yimaado sida noocaas ayaa habboon. Baabun wuxuu baabu yahay yastaqbilu waa qaabilayaa alimaamu imaamkii annaasa dadka ayuu qaabilayaa idaa sallama hadduu salaamu naqsado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Jariir bnu Xaazim qaala xadaana Abu Raja waa Alcutaaridi Cimraan bnu Tamiim ayaa la yidhaahdaa, horeynuu soo mar, can Samurata bni Jundub radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam ida sallaa haddii uu tukado salaatan salaad aqbala waa soo qaabilaya calayna dushayada biwajhihi wejigiis. Sunnayaashay ka mid tahay salaada marka laga baxo inaadan iska sii jeesan oo aadan musxaf hore u sii qaadan ya oo dadka aadan u daba jeedin, inaad dadka u soo jeesato markaad salaada ka baxdo. Aqbala calayna biwajhi. Dhinaceebaa laga jeesanaya waa baab inoo soo socda wey. Imaamku markuu soo kala jeesanayo ee doonaya dadka inuu soo qaabilo, ma xagga midig buu ka soo jeesanaya mise xagga bidix? Yani axaadiista noocaasoo kalea markaad maqasho iyo masaa'il badan oo aynu soo marnay, waxaad dareemaysaa diintan qiimaheeda, yani tafaasiil. Waayo in la soo jeestaa lafteedu cibaado ma ah. Waxaa lagaa doonayaa salaada markaad ka baxdo dadka inaad qaabisho. Ma midig baa loo jeesanaya oo aad ka jeesanaysaa mise bidix? Axaadiis baa ku timi midig iyo bidix labadaba tilmaamaysa in loo jeesanayo. Bal saxaabadiibaa ka hadlaya, waar midigoo keliya ha u jeesanina, xagga bidixdana ka jeesta haddaad dadka tujinaysaan. Yacni diin ilaa hada alxad sidaa loo tafsiilinayo tallaabadii la qaadaba. Hadda salaada gudaheedii ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa markii laga baxay inta lasii fadhiyayo xagga laga jeesanayo, waxyaabahaasoo dhan waa la faahfaahiyey. Marka dadka qaarna de ilahay baa ku imtixaanaya, qaarna waxaa laga yaabaa masaaisha noocaasa inay ku jeesjeesaan. Gabadh caadadeed iyo dhiiggeed iyo howlaheedii baa laga hadlaya, diin laga dhigaya, ayaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fitnoobaan. Midig iyo bidix baa loo jeesanaya, maxaa ku jira baa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan. Laakiin dadka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaysiinaya sideeda ayay u qaadanayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama waa ibni Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas imaami daar ilhijra can Salix bni Kaysaan Almadani can Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud, fuqahadii toddobada ahaa buu ka mid ahaa, can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacala canhu anahu qaal: sallaa lana, waana tujiyey rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam salaata subxi buuna tujiyey bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo, calaa iri samaa'in, roob gadaashii ama raadkii oo kaanat ahaatay min alleylati habeenkii da'ay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay, aqbala waa soo qaabilay cala annaasi dadkii. Faqaala waxa uhi: hal tadruuna, miyaad garanaysaan, maada qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Qaala waxa uu alla waxau ihi: asbaxa min cibaadi, asbaxa waa bariistay, min cibaadii addoommadayda xaggooda, mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid igu gaaloobay. Fa ama man qaala, kii yidhaahda miya, mutirna, roobka waa naloogu shubay, bifadli illaah, ilaahay galladiisa, iyo wa biraxmatihi naxariistiisa, wa raxmatihi iyo naxariistiisa, fadalika kaasi mu'minun bi, waa mid aniga i rumeeyey wey, wa kaafirun ku gaaloobay, bilkawkabi, xidiga ku gaaloobay, dirirka ku gaaloobay. Wa ama man qaala, kii ku qowlay ama ku hadlay, binawi kada wa kada, dirirka noocaas iyo noocaas ayaa naloogu shubay, fadalika kaasi kaafirun bi, waa mid aniga igu gaaloobay, muminun wa muminun, waa mid rumaynaya, bilkawkabi, xidiga mid rumeeyey wey. Yani masalada nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, markuu Alla nicmeeyo ama roob uu shubo, qofka odhanaya xidigaasaa noo shubay ee xidiga laftiisa ama dirirka laftiisa u nisbaynaya Horta kaasi waa gaaloob, gaalnimadii weyneyd buu ku dhacay, waa shirkun akbar, oo dee wixii Ilaahay uu lahaa buu cid kale u nisbeeyey. Laakiin hadduu ku sababeeyo, iyadu waa shirkun asqar, waayo sabab sharciya ma ah, sabab sharciya ma ah. Labadaasanay ka dhaxaysaa, ama kufrun akbar buu noqonaya ama asqar buu noqonaya, kii yaraa buu noqonaya. Yacni Ilaahay buu u sugayaa, laakiin wuxuu ku sababaynayaa xidigan weyninkiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay ayaa roobkana loogu shubay. Xidig hebel baa soo baxay, Ilaahay sidaasuu roobku inoogu shubay. Taasi waa kufrun asqar, waa shirkun asqar. Ka kalena waa kii weynaa wey, inuu isagaba siiyo, isagaba inuu siiyo. Laakiin maxalu shaahidka waa taa aynu arkayno, aqbala cala annaas, markuu nabigu salaada ka baxay wuxuu soo qaabilay dadka ayuu soo qaabilay. Qaala xadaana Cabdullah waa ibni Numayr, samica wuxuu maqlay Yaziida ibni Haaruun Asulami, qaala waxa ui Yaziid: ahbaranaa Xumayd waa Awiil, Xumayd bnu Abi Xumayd Awiil, can Anas qaala wuxuu ihi: akhara, waa dibdhigay Rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam asalaata ayuu dibdhigay daata leyla, habeen. Daatadu waa iska zaa'id wey. Daata leylatin ay leylatan, habeen, ilaa shatri leyl, ilaa habeenka bartamihiisa laga gaadhayo. Uma kharaja calayna, korkayaga ayuu ku soo baxay oo waa soo baxay nebigu. Falama salla, markii uu tukaday, aqbala calayna, waa nagu soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisa. Faqaala waxa uhi: ina annaasa, dadku, qad salluu, waa tukadeen, waraqaduu, waa seexdeen, wa inakum, idinku, lan tazaaluu, ka zuuli maysaan, fii salaa, salaad inaad ku sugan tihiin, ma ntadartum asalaa, inta salaada aad sugaysaan. Xadiidku in badan baynu soo marnay, laakiin maxalu shaahidku waa aqbala calayna biwajhihi ayaa loo daliishanaya. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wsaxbihi wslm.